Ismaamulka Wajeer ma aysan lahayn xarun u gaar ah barashada kombiyuutarka, taasoo ardayda jecel misnaba xiiseeya barashada cilmiga kombiyuutarka ay baahi weyn u qabeen meel u gaar ah inay ku bartaan kombiyuutarka oo keliya. Magaalada Wajeer ayaa haatan laga hirgeliyey Alfurqaan Computer Training, taasoo ay wax ka bartaan arday isugu jirta wiilal iyo gabdho, halka sidoo kalena dadka waaweyn waqti la siiyo ay wax ku bartaan. Ardayda wax ka barta xaruntani ayaa iga warbixiyeen baahida ay u qabeen in ay helaan goob u gaar ah barashada kombiyuutarka.
Alfurqaan Computer Training aan wax ka bartaa ardaynkii marka aan dhameeyey form 4 ka bacda ay gashay meeshaas aad computer sida loo isticmaalo ismaan u bar. Meeshaan sababta umaad maxaa waaye, waqtigaan joogo waqtigaan waal maxaas noqday electronic waa la isticmaalaa mostly adduunka meesha lagu gaaro 2030 waxaan leenahay Kenya inay noqon doonto dukaamaha yartaan xarkan doono computer meelahaas. Saas darteed waa muhiim in aad loo barto.
Anoo lidhaa Xabso oo student oo last year soo dhameytiin, I mean this year 2019 dhamay, oo kasoo beeray meeshan computerga. Waxaan u imaaday inaan wax ka barto so that aan meel fiican ku galo. Waxaan bartay, waxaan kasoo bilaawday koobta lahaa packageka lahaa Word, haddana waxaan usii aadayaa meel la dhahaya Excel, then Publisher had barnaa. Waxaa igu qasbay inaan cilmi barto oon beri meel ku gaaro.
Magacay Ismahaan Aadan Cusmaan waaye. Waxaan arday wax ka bartay nahay computer Alfurqaan Computer Training. Meeshan waxay keenteen waxaa waaye dan yani inaan barta cilmiga, inaan bartaan rabaa oo jaamacadda heer sare usii gaara, oo gabdhaha walaalahay iyo wiilasha walaalahay inaan saacideeye ayaan rabaa. Alfurqaan Computer Training waxaa waaye meelay gabdhaha iyo wiilasha ay wax ku bartaan.
Anigoo ah Maran Maxamed, ahna hooyo oo caruur leh, ahna haddana ardayad wax baranayso, ma ka baratana meeshan machadka Alfurqaan. Maadaama aan ahay hooyo reer leh oo haddana aan noqday arday, waxaan jeclaystay inaan bartay cilmiga kombyuutarka ah. Baahi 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 aad u weyn ayaan u qabaa waxbarashada kombyuutarka ah, waayo meel kastoon tago aan wax u baahdo rag unbaa fadhiya. Anigana qof dumar oo Soomaaliyeed ayaan ahay, qof waxaan ahay Islaam ah, ma jeclaysan inuu nin wax itutuso maalin kasta. Marka waxaan jeclaystay inaan barto cilmiga waxbarasho, cilmiga kombyuutarka ah, si nafteyda aan wax uga qabsado, gabdhaha walaaleyna aan wax ugu baro. Machadkan cusuban oo hadda la furay, Alfurqaan, ayaan arkay. Waa machad Islaam ah, meel fiican ku yeelo, asturan. Marka asaga ayaan jeclaystay inaan wax ka barto.
Maamulaha ayaa sidoo kale inooga warbixiyey waxa ku dhaliyey inuu furo xaruntan cusub iyo waxa ay kaga duwan yihiin xarumihii horey u furnaan jiray oo kombiyuutarada lagu baran jiray.
Magacaydu Axmed Mahad Cabdulaahi Macaawiye. Aad baa u mahadsan tahay inaad noo imaado, na soo booqato maanta. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan u dhadhaca sababtaan u furnay Alfurqaan Computer Training, magaalada Wajeer maasha Allah way sii weynaanaysaa. Goobaha kombiyuutarada lagu barta ayaa tayadooda markaan fiirinay noo soo baxday inay maaragtay tayada ay wanaagsaneen. Arday fara badan ay soo qalinjibinayaan sanad walba, ha noqoto iskuulka dhexe ama iskuulka sare. Marka waxaan door badnay inaan meel wanaagsan, jawi wanaagsan aan u furno, si arday gabdho iyo wiilal iskugu jiro ay u baran karaan, si markaan hadhow jaamacadaha ku warrabay maaragtay u fudaata waxbarashadooda. Annaga waxaan ugu duwanahay, inta badan waxaad arkaysaa goobaha kombiyuutarada lagu barta in loo furin kaliya computer ee loo furay ganacsiyo kale, sidii cyber ahaan. Qof baa maaragtay ka dhex furanaya M-Pesa, ka dhex furanaya printing, photocopy, howlo kale qofka iska wataa, wuxuuna iska maaragtay yahay qofkii macallin. Marka ardayga meeshaas waxbarashadiisa tayada lama helaaya, maxaa yeele waa wax ganacsi kale ku dhex sugan. Laakiin Alfurqaan Computer Training waxaan sameynay gooni ayaa waxayna yahayn, wax kale kuma wadna, waa teaching bas, waa waxbarasho bas, wax kale ma wadna.
Ugu dambayntii waxa uu sheegay qaabka ay ardayda wax u bartaan.
Laba laba saac ardaygaba, tusaale ahaan 2 saac ilaa iyo 4 saac qayb baa ku jirto, 4 saac ilaa 6 saac qayb kale soo gelaysa, 8 saac ilaa iyo 10 saac, 10 saac ilaa iyo 12-ka. Qaabkaas ayaa ardayda u imaadaa. Ardayda inta badan waxaa la baraa eight package-ka ama 12 package, qofba maaragtay meesha uu raba. Gabdhaha iyo wiilasha, maadaama islaan la yahay, diinteedana maaragtay ikhtilaad ama magaranaysa ay isku dhexyaac ay ogoleen, waxaan door bidnay aan u baangeynay wiilasha qayb, gabdhahana qayb, si markaan gabdhahana gooni loogu baro, wiilashana gooni loogu baro.
Si kastaba ha noqotee, tani ayaa ah xarun ka duwan xarumihii hore ee lagu baranayay kombiyuutarka. Cabdiraxmaan Geellaha Jir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, telefishinka Neeb, gudaha magaalada Wajeer.